Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo qeyb ka ah barnaamijyadeeni waayaha warbaahintan alaaba ku wareysan jirnay dadka aqoonta ama xeeldheerayaasha saxaafadda ah, si aan wax badan bulshada ugu soo bandhigo waayahooda warbaahinadu ay soo mareen. Maanta waxaa istuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa nala fadhiya Boobe Yuusuf Ducaale, oo dhammaantiin aad wada garanaysaan, ahna xeeldheere saxaafadeed, qoraa, waxyaalo badan oo kala duwan isugu jira, kala mid ahaa saraakiishii ururka SNM. Boobe, kusoo dhawo Saab TV.
Ahlan wasahlan, dhawahay.
Dad bani Boobe Yuusuf Ducaale in badan bay maqleen, daawadeen, dhegeysteen. Boobe horta waa kuma?
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale. Cabdiraxmaan waxaa ii bixiyey walaalkii baa ii bixiyey, Boobana hooyaday baa ii bixisay. Shalay oo kale oo bisha December 7 ahayd ayaan ku dhashay magaaladan Hargeysa 1948-kii. Wax badan kumaan lahayn sanadkaas. Waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa, xaafadda Laba Nuux ee Sheekh Madar, xaggaa waxoogaa ka yar xigta. Waxbarashadaydii hoose iyo dhexe iyo malcaamad qur-aantaydii wixii oo dhan waxaan ku qaatay Hargeysa. Dugsigii dhexe Banaadire Xamar baan galay. 68-kii dalka Talyaanigaan tegey, jaamacad baan ka galay. 73-kii Midowgii Soobiyeti ayaan waxbarasho siyaasadeed u tegey, kasoo noqday. Dabadeedna Xamar baan in badan ka shaqaynayey xafiiskii siyaasadda ama xidhiidhkii dadweynaha nidaamkii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan ku dambeeyey xisbiga Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed. 81-kii ayaan ka tegey, jabhaddii Soomaali Galbeed baan galay, waan ka baxay, waxaan ku biiray jabhaddii SSDF ee ka dagaalamaysay Etoobiya. 82-kii intaan ka baxay Addis Ababa ayaan soo noqday 82-kii. Dabeedna bishii August 1982-kii baan toos ugu biiray ururkii SNM, anoo jiidahan hore ee dagaalka Jigjiga laga soo bilaabay waxay ka sokeeya ka howlgeli jiray, marmaran xarumaha dib ugu noqdo mooyaane. Marka dee intii dambena dhulka weynu wada joognay ilaa 91-kii, intaa waynu isgaranaynaa. Inaha horena intaasi ahaayeen. Hargeysaan deganahay.
Aada ayaad mahadsan tahay, Boobe. Bal waxaad warbixin kooban naqa siisaa taariikhda warbaahinta Soomaalida, heerarkii kala duwan ay soo martay iyo xilligii loodhan karo way soo bilaabatay.
Markaynu warbaahin ka hadlayno, waxaa laga yaabaa dadka badankiisa waxa kusoo dhacaya telefishon iyo journaal iyo radio iyo baraha bulshadu, dee mabay jirinba markaas. Marka waxay noqonaysaa khayaal iyo iska mala awaal haddii warbaahinta laga soo qaado in ay waxaa iyo waktigii ay bilaabmay noqoto. Dadku wuu noolaayo ilaa maalintii qof bani aadami noolaa ilaa maalinkaa maanta aynu joogno, warku kaalin buu kaga jiraa nolosha, welibana kaalin mahuraana ayuu kaga jiraa. Dee markaynu soo toosno inagan isku bilowno bal waran iyo waran iyo iska waran. Marka ereygaa war ayaa nolosha aada ugu jiraa. Soomaalidu waabay u ducayn jirtay oo qofka sahanka taga ama qofka meel ka yimaada ee warramaya markuu warka dhammeeyo waabay u ducayn jireenoo: waran oo laguguma warramo, la waari maaye waaye joog, wiilkaaga mooye walaalkaa kuma dhaxlo, waran cadow iyo cadaab balcaw, waxyeelo iyo cudur balcaw. Sidaasay ugu ducayn jireen. Marka warku kaalintaasu ku jiray. Markaad maahmaaha dib ugu noqoto, Soomaalida waxay tiraa hubsimo hal baa la siistaa. Dee wax kale maahee, waa hubintu, waa inaad war hayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war xumi dugsi ma fadhiisto. Soomaalidu waxay tidhahdaa war la hel yaaba tale la hel. Marka doorkaasuu warku ku jirayoo dadku mu kala war la-ayn. Markaa agab warbaahineed ayaa intaan kan casriga ah ama rasmigii imanba, agab warbaahineed baa jiray oy dadku adeegsan jireenoo ay war ku kala qaadan jireenoo. Waxaan isleeyahay dee cilmi baadhis caynkaasoo qoto dheer uma geline, laakiin tii ceelka iyo geedkuba kaalmihii koowaad ama kuwii mahuraanka ahaa ee ugu horreeyey ayay ka mid ahaayeen. Meel kasta oo lagu kulmo, masaajidadii baa ka mid ah, oo haddii salaada la galo oo la tukado oo laga baxo ama inta lasoo socdaba intaana war waa la isa siiyaa. Bar kulan buu ahaa ee dadku isugu yimaadaan. Geedka ahaa, ceelka ahaa.
Imikadan ay warbaahintu jirto, warbaahintaa rasmiga ah ee telefishon leh, ee joornaal leh, ee raadiyo leh, ee baraha bulshada leh, mid kale oo barbar socotaa jirto oo dee bajaajka saaran oo saaran tagaasida oo basaska saaran oo sitaadka taalla oo afartanbaxa dumarku isugu tagaan iyo diiqada ay qaadaan taalla oo geerida taalla oo xabaasha taalla oo dadku markay isu tagaanba war bay isa siiyaan, war bay kala qaataan. Ninka sayladda neefka keenaya waayaha meeshii uu ka yimid iyo waayaha meeshan uu neefka ka iibiyey iyo qiimaha alaabtu joogtay iyo colaad iyo nabad waxaa lagu sugan yahay, wararkaasuu qaadaa. Markaa horta qeybtaa warbaahinta ee aan rasmiga ahayn ee dhaqanka ahayd ayaa jirtay. Dabeedna warbaahin rasmi ah ayaa imanaysa. Waxaa buddig u noqonaya ta Soomaaliyeed iyo ta Somalilandba oo aan laga horreynin waa 1941-kii iyo Radio Hargeysa. Oo Radio Hargeysa marka la furayo ama ereyga furitaanku waxa halkani waa Radio Hargeysa, halkani waa Radio Somali ayaa la odhan jiray, halkani waa Hargeysa Radio Somali. Marka sida iminka BBC du ay tiraahdo the radio of the world ama world radio ay tiraahdo, ayuu dadka Soomaalida afkooda ku hadlayo, si kalena uguma hadlayne. Idaacadda keliyaha ay Soomaali leedahay ayuu ahayo, xilkaas ayuu gudanayay. Dabeedna idaacad may ahayne, wasaaraddii warfaafintoo kale ayuu Radio Hargeysa institution caynkaas oo weyn ayuu ahaa. Waxaa hoos imanayey joornaalkii warsidaha wuu hoos imanayay, qeyb filmadaa baa jirto hoos imanaysa, kaydkii cajaladaha ayaa hoos imanayay. Markii dambena waxay noqotay dee idaacad furanoo in la haba doonaysa. Dabeedna wixii lagu habayey hees iyo muusig iyo gabay iyo riwaayad iyo googoos iyo maadeys iyo waxbuu noqday. Dabeedna inaga nidhahnaa Hargeysi waa hooyadii fanka. Markaa dee fanka Hargeysi umay dhalanne, baahidaa ay dadku u wada baahnaayeen ayuunbay markii ugu horreysay idaacad heshay. Markay idaacad heshena, idaacaddii in la qulaamiyo ayay noqotay. Qulaamintiina waxay keentay in muusigii sidiisa u koro, codad samayntii sidooda u koraan, heesihii koraan, maadaysidii iyo riwaayadihii koraan, joornaalkii ku hoos koro, qaybtii filmadii iyo sawiradu ay ku hoos karaan. Oo filmadaa la sawirayo, sawiradaa la qaadayo kasoko, filmo wareega ayaa jiray oo loo dhigi jiray degmooyinka iyo gobollada oo wacyigelinahaa ama gumaysigu ujeedooyinkiisa ku fulin jiray. Marka ambaqaadkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Radio Hargeysa oo 1941-kii ah. Mar labaadkii 1949-kii jariidadii ugu horreysay ayaa soo baxday. Asoomaal baa la odhan jiray. Tifaftire iyo aasaase waxa uu ahaa iyo maamulaba naxariistii janna Allah ka waraabiya Maxamuud Jaamac Urdoox. Waxaa lagu soo daabici jiray Cadan, madbacad la yidhaahdo Fataatul-Jaziira. Niman la odhan jiray Luqmaanyada oo isu aabbaha ama family ahaa ayaa daabici jiray. Halkaasaa lagu garaaci jiray, lagu daabici jiray. Maxamuud wuxuu ku guulaystay inuu afar cadad ama afar tirsi uu soo saaro. Markaa wixii ka dambeeyey way istaagtay. Waa 1949-kii. Mar labaad jaraa'idku saaxadda waxay soo galeen oo ay suuqyada Hargeysa iyo magaalooyinka in lagu iibsado la bilaabay 24-kii bishii Oktoobar 1958-kii. Wargeyskii ugu horreeyey markaa toddobaadlaha ee Carabiga ahaa wuxuu ahaa Alliwa oo kasoo bixi jiray Hargeysa, madbacaddii Horseeda Cabdilaahi Omar lagu daabici jiray. Alliwa oo toddobaadla af Carabi ahayd waxaa soo saari jiray Axmed Maxamed Guuleed oo loo yaqaanay Axmed Jimcaale, guddoomiyihii ugu horreeyey SNM, iyo Axmed Yuusuf Ducaale. Labadaas ayaa mas-uul ka ahaa. 14 maalmood kadib, 10-kii Noofembar meelahaas, Qarni Afriqiya oo madbacaddii Fure Aadan Fure lagu daabici jiray ayaa iyaduna soo baxday. Isla 58-kii xisbigii USP baa samaysmay. Jariidad kale oo toddobaadlo af Carabi ah oo Saraaxa la odhan jiray, nin Ismaaciil, nin la odhan jiray Cabdilcasiis Sheekh Ismaaciil Dakhare uu tafaftiro ka ahay, reer Laascaanooda, ayaa iyaduna soo baxday. Marka halkaana waxaa ka bilaabmay saxaafaddii oo af Carabi ku bilaabantay. Waxaana soo bixi jiray mid kale oo la rogi jiray oo ay dowladdu lahayd oo la odhan jiray War Soomaali Side.
Oo ay wasaaradda warfaafintu ama berigaa departmentaa la odhan jiray, sida DNRT iyo veterinarygii iyo Radio Hargeysa iyo kaasaa isaguna jiray war Soomaali sidihii. Marka kaasaa isaguna soo baxay. Malaha waxay istaageen tii ugu dambeysay Alliwaa bay ahayd oo 63-kii ayaa tirsigii ugu dambeeyey markii dee laysku darsamay ee magaaladoo dhami guurtay ee wasaaradihii la raray ee wax waliba guureen Xamar tageen ayay wixiiba istaageen. Markaa waxaa ugu dambeysay Alliwa oo 63-kii iyadu joogsatay. Waxaa jiray warbaahintii ama saxaafaddii aan rasmiga ahayn oo dee Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas, naxariistii janna Allaha siiyo, isaguna dee waa kii iska soo qaaday inuu isna jariidad soo saaro oo Alliwaa qarni iyo akhbaar sida waxaan ahayd tii afreynayso aroor walba tayada waa la arkaa, adduun la baxshiyo ishtiraag ma leh, afkeedana way ku hadashaa. Marka isaguna heesihii uu tirinayey ee uu dadka ku guubaabinayey gumaysiga kula dagaalamayey waa kaa afar kaga dhigay, yidhi Alliwaa qarni iyo akhbaar sida waxaan ahayd tii afreynaysay. Waxaan xasuustaa 1983-kii, sanadihii dulsaarka ahaa aanu ku jirnay halgankii hubeysnaa ee dib u xareynta qaran ee SNM horseed ku ahayd, in Hadraawiyo Gaariya iyagoo Addis Ababa jooga ay cajalada duubi jireen musalsala oo iska soo daba bixi jiray. Halkudheg bay lahayn, waxaa la odhan jiray "Dhegeyso isdhaafi bilaamaara". Heesihii lagu bilaabay ballaysinka ahaa, maansooyinkii waxay ahayn Dalaalnimo iyo Waayo Arag. Dalaalnimo oo Hadraawi lahaa oo deeliyadii ka mid ahayd, iyo Waayo Arag oo Waaley ahayd oo uu Gaariya lahaa. Marka sidaasay isu berber socdeen oo aanay marna dadku u aamusin. Saxaafaddaa hore ee gumaysiga ka horreysay, saxaafad gobonnimo doona, ama hees ha ahaato ama qoraal ha ahaato ama si kale ha ku baxdo, saxaafad muggeeda iyo baaxaddeedu ay gobonnimo doon yihiin. Marka sidaasay saxaafaddu kusoo bilaabantay. Mudankuna waxay ahaayeen saxaafaddaa daabacan af Carabi toddobaadla ah, sumuni baa la siin jiray, badanaa maalinta Khamiistay soo bixi jireen. Dowladda BOAC da oo Cadan ka iman jirtay baa qaadi jirtay, dabeedna maalin kadib Nairobi iyo Kuwait iyo ilaa London bay taallay. Ilaa iminkana way ku kaydsan tahay oo library Congresska librarygiisa iyo Cambridge libraryga way taallaa. Boqortooyada Ethiopia way qaadan jirtay oo boqortooyadii Xayla Salaasi xafiiska waa laga helaya, way ku kaydsan tahay. Jabuuti maktabad xafiiskii waaliga iyadana waa lagu kaydin jiray. Markaa sidaasay u caanbaxeen. 2000 meelahaas horta kolley baa alli waan hubaayo, 2000 oo cadad baa laga daawici jiray.
Koonfurta waxma ka soo bixi jireen xilligaa iyada?
Markaa hore ee gumaysiga ma garanayo, laakiin tii xilliyadii dambe ayaan garanaya.
Waa ka soo bixi. Waxaad xoogiyihii ururka warfaafinta ee dhaqdhaqaaqa wadanka Soomaaliyeed SNM. Waxaad soo saari jirteen waktigii Beled Gubadle, wargeys iyo ilaacad baad lahaydeen. Xilligaa meel cidlaa iyo geed hoostii baad joogteen. Bal duruufihii aad ku soo saari jirteen iyo sidaad ilaacadda u maareyn jirteen, bal taana maxaad ka xusan kartaa?
In yar waxaan ku noqonayaa 60-kii, markii gobonimadii la helay ee la israacay, dalkii wuxuu iska noqday magaalo sida dee jamhuuriyadihii Afrikaanka ahaa ee berigaa samaysmay ama kuwa imika samaysmaaba ay iska noqdaan. Dabeedna Xamar baa la isugu tegey. Saxaafaddii halkan Hargeysa waxaa ka bilaabmay, anuu secondary Banaadir baan galay. Waxaan garanayaa inaan akhrisan jiray laba joornaal oo Hargeysa kasoo bixi jiray markaa, waa 1963-kii ilaa 69-kii intii u dhexaysay. Al-Jamaahiir oo Carabiga waan garanayaa, toddobaadla ahayd baan filayaa, iyo mid af Ingiriisi oo la odhan jiray Hargeysa Herald Tribune ayaa iyaduna soo bixi jirtay. Waxaa kaloo Xamar ka soo bixi jiray oo ku abtirsan jiray Somaliland dadkii ka yimid, Yuusuf Jaamac Cali Dhuxul waan garanayaa, oo Dalka oo jiriyad weyn ahayd oo bishii mar soo bixi jirto af Ingiriiska ahayd. Maxamuud Jaamac Urdoox oo taa hore ah Soomaal lahaa oo af Carabi kusoo saari jiray ayaa berigana wuxuu soo saari jiray Maanta oo toddobaadlaa oo kuwii ugu afdheeraa ka mid ah. Maxamuud muu soo gelin uun majaalkaas saxafiga ah, saxaafadda, laakiin tii ka siyaasaddana uu ku jirayoo Xogayihii guud oo ugu horreeyey xisbigii SNL ayuu ahaa. Markaa alooskaa siyaasadeedna wuu ku jiray. Waxaan garanayaa nin kaloo Mahdi Ismaaciil la odhan jiro, soo saari jiray Al Umma ama The Nation. Cumar Maxamed Cabdiraxmaan oo Cumar Dheere la odhan jiro, Hargeysa 64-kii laga doortay, isaguna Horseed buu soo saari jiray. Waxaan xasuustaa Xasan Cumar Camey oo isaguna aan filayo inuu soo saari jiray Ashacab, ma hubo, laakiintii waan u malaynayaa. Waxaa jiray Avocato Ismaaciil Jimcaale oo soo saari jiray La Tribuna oo af Talyaan ahayd. Corriere jiri jirtay. Dowladdii Soomaaliyeed markaa jirtay toddobaadle af Ingiriisi ah oo Somali News la yidhaahdo ayay lahaan jirtay. Markaynu kusoo noqonno SNM.
Intaasoo laakiin waxaa kasoo bixi jiray Muqdisho.
Intaasiba Muqdisho kasoo bixi jireen. Aljamaahiir iyo Hargeysa Herald Tribune baa kasoo bixi jiray Hargeysa.
Xidigtuna waa kasoo bixi jirtay markaa Xamar.
Xidigtu may jirin.
May jirin waqtiga.
Somali News baa jirta.
Somali News.
Somali News baa markii nidaamkii militariga yimid isu bedeleysaa Xidigta October.
Xidigta.
SNM markaynu kusoo noqono, warbaahintii SNM markaynu ka tagno cajaladaha wareegayey ee dhegeyso isdhaafi, 1982-kii bishii Octoobar ururkii SSDF iyo ururkii SNM heshiis warbaahineed ayay wada galeen. SSDF markaa waxay maamuli jirtay idaacad la yidhaha Radio Kulmis oo ay gaar u lahayd oo dowladda Etoobiya ugu deeqday, saacad habeenkii soo geli jirtay, waxaan u malanaya 8-da ilaa 9-ka. Heshiiskaasaa markaa lagu baabi'iyey Radio Kulmis. Dabeedna idaacad wadaag oo SNM iyo SSDF wadaagaan oo la yidhaha Radio Halgan ayay ku bilaabantay warbaahinta halgameed ee SNM. Radio Halgan 1982-kii ilaa 1988-kii bishii Abril 6-deedii ayuu istaagay. Wax kalena iskumuu taagine, wuxuu ku jiray qodobadii ay Mingistiyey Maxamed Siyaad Barre markay Jabuuti isu tageen 3-dii Abriil 88-kii ku heshiiyeen inaa dacaayadaha la kala joogsado iyo brobagandada, in xuduudaha 15 kilomitir laga durko. Heshiiskaasaa lagu joojiyey. Waan xasuustaayo Dirdha baanu joognay oo markii noogu horreysay bay noo suurtooday inaanu koox fanka a diyaarino. Markaa Maxamed Mooge wuu dhintay 84-kii, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Dabeedna mabay badnaynba oo Xasan Carami iyo Shimbir iyo Cumar Rooraaye bay ahaayeen. Dabeedna halkii aan ku odhan lahayn kooxda fanka SNM, waxaanu ku magacownay Colka Maxamed Mooge. Waxaanu ka soo qaadnay inaanay koox noqonayna, col dagaalamaya oo kale Noqonayaan oo gitaarka iyo kamanka iyo darbugadii waxaan la tumayaana un dhuumaha dagaalamaya ay Ka mid yihiin.
noqonayo. ay ka mid yihiin.
Marka 6-dii Abriil oo ku baagnay toddoba guuradii SNM ayaa idaacaddaa la xidhay. Markii la xidhay waxaanu baadi doonay sidii aanu idaacad ku heli lahayn. Company Maraykan oo la yidhaha Kenwood ayaanu Maraykan dadkii laamaha dibadda deganaa kasoo iibiyeen idaacad intan la eg oo aan weyneyn oo 1 kilowaada, laakiin tii ilaa East Africa gaadhaysa. Idaacaddaa waxaa la furay 5-tii bishii May 1989-kii. 5-tii May SNM ahaan waxaa noogu suntanayd maalinta warfaafinta ama warbaahinta ee SNM. Idaacaddii sidaasaa lagu furay. Dabeedna sidaasaanu ku bilownay. Bille ka soo bixi jiray Balligubadle oo dhan baa la odhan jiray. Xagga saxaafadda qoran ee daabacan waxaa nooga horreeyey 1982-kii London waxaa ka soo bixi jirtay Soomaaliya Uncensored, Soomaaliya oon faafreebnayn. Bilay ahayd, waxay kusoo bixi jirtay af Ingiriisi. Way joogsatay, dabeedna waxaa bedeshay Liberty oo iyaduna af Ingiriisi kusoo bixi jirtay. Waxaa kaloo kal soo bax ahayd ama periodical, marka muddo la joogaba soo baxda, laakiin ti wakti go-aan aan lahayn, periodical ama kal soo bax af Carabi ah oo la odhan jiray Asoomaali Aljadiid, Soomaaliyada Cusub ama Soomaalida Cusub. Nin Darabulsi la yidhaha, naxariista janaa laha siiyo, ayaa qori jiray iyo dadkii la joogay kaalmeyn jiray. North America markaynu tagno, Horizon baa soo bixi jirtay oo 6 bilood lay ahayd oo waxaa soo saari jiray laantii Canada iyo laantii Maraykanka. Ibrahim Magaagiya baa ku cindanaa iyadana. Marka intaasoo soo baxda Ayaa Balligubadle waxaa ka soo bixi jirtay Diri Dhabe mid iyaduna toddobaadla ahayd oo Ufa la odhan jiray oo lagu rogi jiray Stencil.
Stencil.
Addis Ababa 1983-kii waxaa kasoo bixi jirtay Almujaahid. Ereygan mujaahid ee mujaahidiintu la baxday ee isugu yeedha. 83-kii wafdi baa naga tegay Iiraan oo Sheekh Yuusuf iyo Cabdisalaan Yaasiin iyo horta intaan ka garanayo. Dabeedna iyagoo literature badan sidaa ayay soo noqdeen oo wada mujaahid ah. Sidaasaan horta mujaahidku halkaasu ka yimid oo halkaasaanu kala baxnay. Berigii hore naftii hure iyo halgamaa iyo waxaasaan isugu yeedh yeedhi jirnay. Dabeedna Almujaahid oo af Carabi ahayd oo af Ingiriisi ahayd oo howlgallada iyo editorial iyo waxyaaba caynkaasa lagu qori jiray. Stencilkaasi wuxuu soo bilaabmay 83-kii iyo xaruntii SNM ee Addis Ababa ee Guulale la odhan jiray. Waayihii Balligubadle yaalay ee idaacadeed, inta aan garanayo saddex kaam ayay idaacaddu degtay. Anuu labaan la noolaa la degay, laakiin tii mid maan joogin oo xaggaa Tiridhabiyo baan joogay. Duruuf iska adag bay ahayd, duruuf aanu maamulano oo gacanta noogu jirtana way ahayd, oo meel baanu degi jirnay, muddaanu degi jirnay, taambugyaanu haysanay, istuudiyihii iyo kaydkii cajaladaha iyo taambugyadii la gelayay iyo taambuuggii istuudi ahaa ee warku ka baxaya ama wax lagu duwayey iyo hadba reerka noogu dhow ayaanu ku jilayn oo aanu iskaashi lahayn, barkadoodana ka dhaansan jirnay, wixii raashinoo yimaada wax ka siin jirnay, waxaan tii haddayna soo galaan wax ka siin jirnay, dawooyinka wax ka siin jirnay. Marka annaga iyo hadba reerkaanu ag deganahay ayaa wada noolayn. Saasaanu foosta gobolooyinkii dee mujaahidiintu qabadinka ku karsan jirtay baanu ku karsan jirnay, sidaasaanu ku noolayn. Cajaladaha habeenkaa la saarayo galabtii ayaa lasoo ururin jiray, iyagoo isdul saaran ayaa halkaa loo saari jiray stuudiyaha. Register baa yaalay, waxaa lagu qori jiray inay idaacaddii bilaabantay oo ay dhammaatay, aayado Qur-aana ku furantay, heestaasi ku xigtay, warkaasi ku xigay, barnaamijkaasi ku xigay. Registerka habeen walba waa la qori jiray. Habeen baan la qorinoo 12-kii Abril 1990-kii oo shirweynihii socday oo mujaahidiintii markaa gacanta ku haysay idaacadda oo laba qaybood ahayd, qaybtii idaacadda ku mashquulka ahayd ee farsamo yaqaana iyo barnaamij nin diyaariyey, nin narrator iyo nin weriyaal ahayd iyo ciidankii gaarka ahaa. Habeenkaa way mudaharaadeen, raashinkaa ka yar go-ay. Dabeedna mar dambe aanu gurmud soo samayno, raashinkii shirweynaha u yaalay wax ka siinay. Habeenkaa registerka waxaa hayn jiray Ibraahim Shiin oo dee halkan waan la soo galnay. Habeenkaasi ma qorna oo habeenkaa idaacaddu marka intan East Africa iyo waana laga dhegeysan jiray. Saacad baanu hadli jirnay. Warka helistiisu way iska adkayd, internet muu jirin. Idaacadahaas oonu dhegeysano, interceptionna la sameeyo oo jidgoyn baanu u geli jirnay. Interceptionada maca kuwa qarsoodiga ah ee codeka ah waa la jebin jiray oo dad jebiya ayaa noo joogay oo gacanta noogu hayay isgaadhsiinta. Waxaa kaloo intaa dheeraa in xataa marka ay guuraan ee ay toddobaad afgarashadaa isticmaalaan ay mid kale u guuraan, inay suuragal noo ahayd mararka qaarkood inaanu anaguna la guurno. Marka interceptionadana aada baan u dhegeysan jirnay oo xog badan oo waxaan garanayaa maalin Maslax soo fadhiistay Muqdisho, dabeedna qeybtan 26aad la hadlayay, waa la intercept gareeyo, dee waan duubno, waan haynay. Dabeedna wuxuu odhanayaa, "Ma Axmed baa?" Markaasuu odhanayaa, "Haa." Laba Axmed baa markaa joogaa. Nin Axmed Warsamaa la yidhaayo, nin janan ahoo Mareexaan ahoo wuxuu ahaa meesha haystay, iyo Axmed Cumar Jees. Axmed Cumar Jees baa markaa laga dareemay waxoogaa laga yar shakiyey, dhaqdhaqaaq, xidhiidho iyo guurguur waxaynkaasa. Markaasuu yihi, "Ma Axmed baa?" Maasuu yihi, "Haa." Maslax wuxuu moodaya inuu yahay Axmed Warsame, laakiin waa Axmed Cumar Jees.
Axmed Warsame.
"Ma Axmed baa?" "Haa, waa Axmed." Wuxuu yidhi, "Dowladda Shabeelleedee maanta timid isku soo jabiyo, Axmed Cumar Jees soo saar."
Kanuu soo saarlayna waa kan dhegeysanaya. Dabeedna dee isna wixii uu tabaabushiisa qaadan karayay uu Ka tabaabushaystay.
ayuu qaatay.
Marka wararkooda sidaasaan u heli jirnay si joogtaa, maaha Beligubadloo keliya, meelo badan oo iyaguna ay noo soo mujaahidiinta kale meelaha isgaarsiinta joogtaa ay Noo soo gudbin jirtay.
soo gudbin jirteen.
Marka nolol adag bay ahayd, nolol wanaagsan bay ahayd oo caafimaad leh oo qurux badan.
Xilligaas idaacadda ma barbar socotay mise jaraa'idkii isaga Elays la odhan jiray aad ka soo saari jirteen? Xilli ma bilaabmay isagu?
Waanu soo noqonnay bilowgii February baa waddanka la qabtay. Dabeedna waanu naqaanay dee stencilka. In yar waxaan jeclahay inaan ku hakado duplicating machinkii noo yaalayey Balligubadle. Jabuuti baa laga keenay, garan maayo cidda kala hadashay, laakiin tii safaaradda Masaarida ee Jabuuti ayaa bixisay duplicating machineka, iyo riimo waraaqo oo badan ayay soo direenoo mujaahidiintu cabbaar bay Ceelgaal ku hayeenoo si allayaal si ay usoo qaadaan garan lahaayeenoo aduu mar dambe gaari technical waraaqihii iyo duplicating machinkii lasoo saaray. Duplicating machinekaasaan ku isticmaali jirnay Balligubadle. Waxaan kusoo saari jirnay wargeyska Dhambaal. 29-kii December 1990-kii ciidamada cadow way qabsadeen meesha, dabeedna waxay soo qaateen wixii meesha yaallay. Bilowgii February markii halkan lasoo galay, waan xasuustaayo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo guddoomiyaha baan la socday. Goor labadii iyo barhkii saddexdii ku beegan ayaanu soo galnay magaalada. Habeenkii ka horreeyey barwaaqaanu joognay, naloogu loogay. Marka kolleyba hilbihii qaar ka mid aan sidanayoo waan iska magaalada inkastoonay waxba oolin. Anigu markii aan gogosha dhigtay halkan madaxtooyada, meeshaa nabad sugidaan galay. Dabeedna meeshii baan baadhbaadhay. Dabeedna waxaan ugu tegay wixii Balligubadle ay ka soo qaadeen
oo yaalo
oo dhowr iyo 20 fayl oo anigu aan lahaa iyo wixii iyagu ay lahaayeen iyo wixii dee kale aan qaadan karayey ayaan ka qaatay. Madaxtooyada maalin dambe waxaan ku arkay duplicating machinkii oo isaguna yaalla. Wuxuu saarnaan jiray qafaskan rasaasta lagu keeno faalka oo bira oo badanaa aboor baa nagu bixi jiray gogosha iyo waanu ka wari jirnay. Balligubadle markii aanu joognay aboor baa aroortii kuu soo baxaya. Marka duplicating machineka halkaasaan ugu yimid, qaadahan islahaa. Haddana waan ka yar xishooday in un wax dee madaxtooyadii yaalla inaan qaato. Meeluu ku dambeeyey garan maayo. Iminkun baan isku qobomeeyaa un inaad maalintii qaadato ayay ahayd, waayo dee waan hayn lahaa maanta.
Waad xafidi lahaa.
Marka naguma cusbayn sheekada duplicating machinku. April markii halkan lasoo galay, Cabdiraxmaan Axmed Cali baan Boorama raacay anigoo xogayaa warfaafinta. Xogaa shaqaaqaa baa ka dhacday Looyacado. Anigoo xogeeyaa warfaafinta, Cabdilaahi Dirawal, Aadan Dhamac, Xabiib Diiriye Nuur ayaanu ku tagnay Looyacado. Anaa waftiga watay. Jabuuti baanu galnay, 2 3 habeen baanu soo joognay, wayna soo caawiyeen. Marka wargeyskan la rogi doonee Ilays jaldigiisii maalintaasaan halkaa kusoo sameynay. Madbacadda Ibraahim Dheere ka codsanay 2000 oo jaldi. Markaa waa la rogayaa joornaalka. Marka la rogo, jaldiga Dushaa laga dhejinayaa, dushana waxaa lagu qorayaa tirsiga goorta soo baxay, mawaadiicda ku jirta, waxaankaas oo lagu talagalay.
Waa lagu dhejinaya.
Alaabtii halkaa Jabuuti laga soo siiyey photocopy machine baa ku jira isna. Marka Ilays duplicating machine iyo photocopy machinekaaba waan u adeegsanay. Ilays waxay soo baxday 6-dii Abril 1991-kii oo ku beegnayd 10 guuradii SNM ayay soo baxdo. Munaasabadaasay ku soo baxday.